Waa kulan si hersara loo soo agaasimay, islamarkaana looga hadlayay xaaladaha kala guurka iyo marxaladaha uu hadda dalka wajahayo, maadaama lagu guda jiro xilli doorashooyin, iyadoona markaasi ay kasoo qaybgaleen kumanaan shacab ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa dhammaan mudanayaasha musharaxiinta madaxweynaha sanadka 2021-ka. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka qaarkood oo sheegay in dalka hadda marxaladda uu ku jiro ay tahay marxalad dadku ay ka wada baqayaan, taasoo ay sheegeen in ay u dhowdahay in loo laabto 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed. Baaq ayay u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka, oo ku aadaneyd in dalkan uu ka shaqeeyo sidii doorasho nabada ay ugu dhici lahayd, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin.
Oday Soomaaliyeed oo jecel nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, ha ilaawin sidii lagu doortay.
Waxaan cod dheer ku sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hadda kursiga ku fadhiya waddanka inuu ka qabto doorasho xalaal ah.
Wakhtiga yare noo dhimana 40-ka cisho ama waxa ka yaraa inaan gaarsiino waddankan marxaladda kala guurka.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii halkaas ku sugnaa iyo abwaanada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay dalkan rajo wanaagsan ka leeyihiin.
Baaqa madaxweynaha haddaba weli wadaaye, haddaad is leedahay intaad xaaraan samaysaad xaaraan maalinba kusii joogaysaa, hayhaat, wallaahi ma dhacayso.
Gidigiin isbiirsada xilbow gogol dhigaynaaye, xilku galabta weynoo martiyo guurti soor mudane.
Markii la gudagalay khudbadaha musharaxiinta, waxaa ugu horeyn hadlay Mustaf Dhuxul oo ah musharax madaxweyne sanadka 2021-ka, waxaana uu sheegay in dowladan federaalka Soomaaliya oo majraha u hayo madaxweynaha dalka xaaladda hadda la gelinayo ay tahay mid dadka aysan ku wada qanacsaneyn.
Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'an dadka Soomaaliyeed inay god ku ridaan. Waxaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin mustaqbalkiina.
Dhankiisa waxaa hadlay Shariif Sakiin oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, haddana ah musharax madaxweyne sanadka 2021-ka, oo dhankiisa halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheegaa. Maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax madaxweyne ayaa isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalkan qalalaasihiisa aan laga shaqaynin.
Madaxweynaha wuxuuna leeyahay, horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo sow u yimid dadkii ugu badnaayaa magaaladan ka dhintay, 1000 qofoodaa isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200aa isku meel ku dhimatay.
Cabdiqaadir Cosoble oo dhankiisa ah musharax madaxweyne ayaa isna goobta ka hadlay.
Annaga waxaan rabnaa doorasho xalaala inay dhacdo, dagaal sokeeye in loo noqdo diyaar uma nihin.
Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne sanadka 2021-ka, waxa uu sheegay in loo baahan yahay waqti xaadirkan in loo wada istaago sidii dalka iyo dadkaba loo samata bixin lahaa.
Dowladda hadda jirta wixii la isku ogaa bay ka baxaysaa. Soomaali inay isla safnaataan loo baahan yahay. Midda kale, marar badan waxaad maqli doontaan meelaha intaad joogtaan dagaalaa la sameynaa, kanaa la yeelaa, oo 91-kaa loo noqonaa la yidhi. Horta 91-kaa loo noqonaa, 91-ka yaa ku faa'iiday oo u noqonaa?
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne sanadka 2021-ka, ayaa waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray marxalado kala duwan.
Kow, haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla ogolayn. Dowlad aan la isla ogolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa. Siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal, ee dal ma dhisto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la caburiyo dadka, islamarkaana waxa uu xusay in dhowaan Muqdisho lagu qaban doono banaanbax nabadeed oo ay markaasi murashaxiinta horjoogyaal u yihiin.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo, waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa isna dhankiisa gabagabada munaasabada hadlay, isagoona markaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaas ka jeediyey.
Soomaaliyey, maanta meel dib looga laabo kara ma joogno. Waxaan u baahannahay qarannimada inaan difaacno. Waxaan u baahannahay habka ugu wanaagsan oo ugu xigmadda badan oo midnimadeenna ku ilaashamayso inaan ku ilaalino.
Waxaan rabaa inaan ku celiyo, annaga colaad qofeedna naguma jirto, colaad qabiil naguma jirto, colaad kooxeedna naguma jirto. Qarankaan jecelnahay, wakhtiyaa naga soo galay, asagaan rabnaa inaan badbaadino. Ma oggolaa karno annagoo joogna in mar kale dariiqa laga leexdo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.